Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal xasna idaa shi'ta sahla. Insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan bilaabeynaa taariikhdeeni caawa 15 bishii toddobaad 2025, waa habeen Arbaco, Nairobi ayaan joognaa. Waxaan bilaabeynaa silsilad oo aan uga hadli doono horumarkii cilmiga gaaray dowladihii Islaamka adduunka soo maray, laga soo bilaabo dowladdii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, khulafaa raashidiin, dowla Umawiya, dowla Cabaasiya, ilaa ugu dambeeya dowla Cuthmaaniya. Marka dowladahaasi Islaamka oo kuwana kuwa waaweyn ahayn khilaafada ay mithlayeen, dowlado kale oo dhinacyo jiray oo gobollo gaar ay jiray hadday yihiin, isku dardar waa dowla islaamiya. Marka horumarkii cilmiga xeerkuu ka gaaray dhinac baan ka fiirinayna, xagga siyaasad ahaan iyo jawaanibta kale ma fiirinayno. Waxaan fiirinaynaa annahdatu alcilmiya wa tatawuraatihi fi cusuur adowla islaamiya, waa fufkii cilmiga iyo horumarkiisii intii lagu guda jiray dowladihii Islaamka, cusuurtii zamanadii ay soo martay adowla islaamiya oo hadda laga joogo 1447 sano. Sanadka afar todobaad ba hadda noo bilowday. Intaas dowla islaamiya ay jirta. Maalinkii Rasuulullahi Maxamed sal slam uu tegey Madiina, uu tegey ayay dhalatay dowladdaasi. Sanadkii koowaad hijrada ayay dhalatay. Marka cimrigeeda dowladda islaamiya wuxuu jiraa ilaa maanta. Micnaheedu waxaa weeyaan dowladdu way jirtaa, maamuladii xukumayey oo xukuumadihii unbaan isbedelka imaanaya. Dowladdu markaas way taagan tahay. Dowladdu waxaa la yidhaahdaa sida af Soomaaliga hadda loo isticmaalo, xukuumadda ayaa Soomaalida dowladda ay dhahaan, laakiin dowlad waxaa la yidhahdaa dhul lagu daray dad, lagu daray yani mabaadi'da iyo caqaa'idka oo la aaminsan yahay, lagu daray alhay alxaakima, hay'adda ay wax xukunta oo xukuumadda loo yaqaano. Afartaasa dowlad la isku yidhaahdo. Marka dowlad islaamiya, maadaama dhulkii muslimiintu uu yaallo, dadka muslimiintu ay joogaan, diintii ay taallo, maamulkii oo midaysanaa unbaa wax gaaran mooyaane, yani weli Islaamka iyo dowladdiisi waa ay jirtaa. Manduurkaas dhinacaas haddana aan ka fiirino, yani alfarqa markii culumu siyaasa la joogo, waxaa mustalax ahaan ama eri cilmiyad ahaan ama terminology ahaan waxa la dhahaaba, ma alfarqu bayna adowlati walxukuuma baa jira. Xukuumad iyo dowlad maxaa farqi u dhexeey? Marka dhinacaas markaan ka fiirino, marka insha Allahu tabaaraka watacaala wayna sii jiri doontaa ilaa an yarisa Allahu arda waman calayha, ilaa qiyaamo laga gaaro dowla islaamiya way sii jiraysaa. Khilaafaad, khilaafado waxaa soo noqon doona caadiliin ah, alkhilaafa alislaamiya alcaadila ayaa mustaqbalka soo noqon doonta. Waxaa imaan doona Nabilahi Ciisa ibnu Maryam baa imaan doona. Ilaa waqti waa fogay, ilaa waqti Ilahay ugu talagalay, ilaa tawxiidkaba uu jiro. Laakiin markii qiyaamaha la gaaro, isbedelo fara badan way dhici doonaan, dunida muslimiintu way ka dhammaan doonaan, Kacbada waa la dumin doonaa. Wixii ka dambeeya shiraarunaas dunida ay kusoo hari doona, shiraarunaaskaasi ayaa qiyaamaha ku dul dhici doona. Marka insha Allah intaas waa muqadamo. Caawa xalqadeeni koowaad, alxalqa aluulaa, waxaan ku qaadanaynaa culumta dunida ka jirtay intaan soo ifbixin dowladda Islaamka. Taasaan waxyar aan tilmaamayna haddii la yiraahdo. Dowladii Islaamka markaan leenahay, waxaan ula jeednaa dowlatu Nabiy Maxamed sal slam, wixii ka dambeeya baan ummadda Muxamediyadan ka hadlayna, laakiin ummado muslim ah oo naga horreeya way jiraan. Taasna waxa weeyaan waa in xisaabta lagu darsadaa. Nabiyada Ilaahay baa dunida soo maray, muslimiin bay ahaayeen. Bal yani asalka bani aadamka waa muslim, umuna Xawaa, abuna Aadam alayh isalaatu wasalaam iyo carruurtay dhaleen ilaa 10 qarno iyo wax ka badan Dadka muslimiin bay ahaayeen, gaalo lama ayna aqoonin. Marka taariikhdaasi fog annagoo hadda kama hadlayno, ambiyada Ilaahay soo mareen. Antaa dowladdii Nabiyullaahi Maxamed dhisay, alumma almuxamadiya, dowladdeeda intayn dhalan wixii ka horreeyay dunidu maxaa culum ah ka jiray oo la taaban karo? Taas ayaan rabnaa inaan ishaarno, lianna xadaaradda islaamka waxay ku dhisnaan doontaa alkitaab wasunna, alkitaab kitaab ullahi oo kitaab qur-aanka ah, wasunnatu nabawiyati saxiixati almutahara. Waxaa kaloo ku dhisnaan doontaa yani luuqadda carabiga muqtadaheedii, waxyaabihii ay horey u keentay ama guud ahaan carabtu ay hayseen wax fiican ahaa ama ummadihii oo kasii horreeyey, fahamkii muslimiintu cilmi culumtaas ay ka qaateen, waxay tadawureen, inahaasay ku dhisnaan doonta marka aan sheegi doono. Marka taariikhda basharka markii laga hadlaayo, qaybna waa majhuul, annagu warka ma hayno, wa quruunan bayna dalika kathiiran ilaah yiri. Qaybna waxa weeyaan wax baa laga hayaa oo documenti qoran ayaa laga hayaa, qaarna documenti qoran lagama hayo, laakiin aathaar oo wax lagu dhisan karo oo la taaban karo ayaa laga hayaa. Marka dadkana dhegeysanaya waxa weeyaan waa inay ku talagalaan, waa inay ogaadaan bani aadamka cadad ahaan inuu aada u yaraa, dhulka maanta aan ku noolnahay, qaaradaha tirada badan goob yar looga noolaa, duruufaha waagaa jiray inay isbedel badan ay jireen, kulluhaa in xisaabta lagu darsado juqraafi ahaan iyo taariikh ahaan iyo ummad ahaanba, sida maanta dunidu ay tahay inay aada uga duwaneyd. Horumarka oo teknolojiyada maanta la gaaray inaysan jirin, baabuurro ma jirin, diyaarado ma ayna jirin, motooradan oo generatorada ma ayna jirin, electriga ma jirin. Yani nolol iska dabiici baa lagu noolaa, walow nolol fiican ay ahayd oo dadka ay ku ladnaayeen, aan dhib aan jirin. Cid kastaba nolosheesa ay u noolaanayso xadaaradeeda ay ku xiran tahay. Ilaahi subxana wa taala wuxuu yidhi: alladii actaa kula shayin khalqahu suma hada. Uun kasta oo rabbigayga abuuray oo Ilaahay uumay, yani waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu ku baraarujiyey abuuristiisii, si khaas uu abuuray, ismarkaasna uma hada, wuxuu ku hanuuniyey noloshiisa, qaabkii u noolaan lahaa, qaabkii u difaaci lahaa, qaabkii u tarmi lahaa. Laakiin basharka waa ka duwan yahay, Ilaahay subxana wa taala si khaas u karaameeyey. Taariikhna waa qur-aanka ayaa lagu sheegayo, taariikhda nebiyada Ilaahay ay soo maran waaye, gaar ahaan laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, lasoo maro Ibraahim Alkhaliil, muruuran biMuusa calayhi salaatu wasalaam wa Daawuda wa Sulaymaan, ilaa laga soo gaaro Zakariya wa Yaxya wa Ciisa, ilaa laga soo gaaro in marxalad kale waa ayadaa. Waxa weeyaan haddana sida loo fahamsan yahay ama xog badan looga hayo ayaa haddana aada u kala duwan qeybaha hadda aniga aan soo xusay. Ragga akadeemiyiinta ah oo wadamada qarbiga wax kusoo bartay ama galbeedka wax kusoo bartay ama bariga wax kusoo bartay ama si adag wax u akhriyey, waxyaabaha xusid mudan waxa weeyaan qaabka waxay noogu meeriyeen wixii ka dambeeyey gumaysigii reer Yurub, qaabka ay wax noogu meeriyeen iyo qaabka xaqiiqada ah labay kala duwan tahay. Mathalan systemka hadda UNESCO u degsan oo manaahijta caalamiga lagu qoro waxa weeyaan nin Ingiriis ah oo qarniga 18aad ilaa 19aad noolaa, la dhihi jiray Daniel Wilson, oo taariikhyahan ahaa baa qaybiyey. Daniel Wilson wuxuu yidhi taariikh waxaa loo kala qaadayaa taariikh alqadiim wa taariikh alwasiid wa taariikh alxadiid, taariikh hore iyo taariikh dhexe iyo taariikh dambe. Marka wuxuu leeyahay Daniel Wilson, wuxuu leeyahay ikhtiraacu lkitaaba, dunida wuxuu kala qaadayaa, wuxuu leeyahay mathalan casri maa qabla taarikh, casri helaa jira before history, yani taariikhda ka hor wuxuu wadaa, yani qabla alkitaaba markii si gaara loo fasiran, qoraalka ka hor taariikhda bani aadamka uu noolaa. Marka 5400 googo ka hor dhashay Nabiga Ciisa ibn Maryam. Riwaayadaha qaar waxay qorayaan 4500 qabla almasiix calayhi salaatu wasalaam, halkaas laga soo bilaabo. Marka taariikhda laga soo bilaabo taqriiban yani Yani 4600 dheh ama 4500 ama 5000 iyo googo, yani wax ka badan waay. Marka 40 qarni ama ka badan, 50 qarni ka badan intaan dhalanin Nabiyullahi Ciisa ibn Maryam, oo say u qoraan before Christ, BC, ayaa laga soo bilaabay yiri. Waxaa ilaa laga soo gaaro 476 miilaadiga ah, bacd almasiix ah, ilaa laga soo gaaro waxaa loo yaqaana uu leeyahay ancient ages, yani alquruun alqadiima, quruuntii hore loo yaqaana uu leeyahay. Muxuu ku salay marka? Ikhtiraacu lkitaaba, in qoraal la soo saaray oo bani aadamkii ay wax qoreen oo afkaartoodii iyo dareenkoodii iyo macluumaadkoodii ay qoreen ayaa waxaa laga soo tallaabo qaadayaa. Waa bidaayatu taariikh albashar, waa bilowga, waa taariikhda bani aadamka. Soo soco. Marka wuxuu leeyahay, yani in badan wuxuu ku salaynayaa qadaaya orobiya, yani 476 maxaa dhacay oo ugu saleeyay? Waxaa dhacay, wuxuu yidhi, waa weerarkii qabaa'ilka Jarmalka oo reer baadiye ahaa ee Roma ay qabseen oo ay burburiyeen, suquud Roma biyadi alqabaa'il jurmaaniya. Yani Roma waxay u gacan gashay qolo reer miyi ah oo reer baadiye oo Germany ah. Markay Roma kama soo kabsanin dhibaatadaas ku dhacday. Sideedaba taariikhda waxyaaba in ogaan loo baahan waxaa ka mid tahay haddii jabhado ay dagaalamayaan, jabhadaha haddii reer magaalo ay yihiin, wax isbedel ah oo dhiba ma dhacayaan, wax ma dhacaan, wax ma bilqaystaan, meesha ay qabsadaan way badbaadaysaa, gacan iyo gacan ba si nabada la isu wareejinaya, ummadaas ummaddana way badbaadaysaa, xilliga isjiidjiidkana uu iska dhamaanaya. Laakiin haddii jabhaduhu reer baadiye ay yihiin oo badow ay yihiin, yani wax allaale waxay arkaan bay diirtaan, waxay gubaan, wax dhacaan, waxay dilaan ay ka dhigaan, ummaddaasi ma soo kabsanayso. Marka taasina waxaa mithaal noogu filan yani 91-dii, yani Bariga Africa jabhado fara badan baa ka dagaalamayay. Kuwii Etoobiya ka dagaalamayay wadamadoodii way badbaadeen, kuwan laakiin Soomaaliya ka dagaalamaya waxa weeyaan wixii dhacay waa la arkay. Asbaabta waxa kale ma ahayn, dowladnimada aan la fahansanay iyo xadaarad ma jirin, taasaa u sabab ah. Arrin weli in Soomaalidu aqoon-yahanadoodii iyo akhyaartoodii iyo madaxdooda inay isweydiiyaan loo baahan yahay saan sababta noo qabsatay. Walow deegaanada Soomaalida ay kala fiican yihiin oo ay kala roon yihiin xagga bilaqada iyo boobka markii laga hadlo. Marka taa daraaddeed Roma ayaa waxa weyn qol reer baadiye qabsadeen, dhammaan wixii aathaar taariikhi ah waa la baabi'iyey. Marka wuxuu leeyahay taariikhdaas reer baadiyaha Roma ay qabsadeen oo ku beegan 476 miilaadiga ayaa waxaa ku dhammaatay taariikhulqadiim, waxaana bilaabanaya taariikhulwasiid. Taariikhulwasiid, alcusuur wustaa, middle age uu ku magacaabaya. Middle agegaasi isaguna wuxuu ka bilaabanaya isla sanadkan oo Roma la qabsaday 476 Roma la qabsaday kasoo bilaabanaysa, waxayna ku dhammaanaysaa 1453 oo suquut alqustantiniya biyadi adowla cuthmaaniya. Yani magaalada Qustantiniya la dhihi jiray oo maanta Istanbul la yiraahdo, alkhilaafa alcuthmaaniya caasimadu ahaan jirtay, maalinkii Cuthmaaniyiintu ay qabsadeen, Asultaan Maxamed Alfaatix gacanta ku dhigay, ayaana ku dhamaatay uu leeyahay. Hijradu waxay ku beegan tahay 857 hijrada Nabilahi Maxamed sal slam ay ku beegan tahay taariikhdaasi. Marka alcaasima sharqiya liimbaraatoriyati romaniya, yani tii hore muxuu ku saleeyey? Alcaasima algharbiya oo Roma ah. Tan muxuu ku saleeyey? Alcaasima sharqiya oo Roma ah. Roma haddaad maqasho, asal ahaan mustalaxa islaamiga waa dadka cadaanka Yurubiyanka lagu wadaa. Marka wixii ka horreeyey dagaalweynihii labaad, dagaalweynihii koowaad adduunka wixii ka horreeyey, afar imbaradood ayaa ka jirtay. Marka saa loo fahmo, yani waxaa jirta Romania, Imbaratoriyada Roma Almusaawiya, Imbaratoriyada Roma Almuqadasa, Imbaratoriyat Roma Ruusiya Alorthodoxiya iyo imbaratoriyat Roma Albizantiya ayaa jirtay Asharqiya. Waxaa bedelay taas Alimbratoriyat Alcuthmaaniyat ayaa bedeshay. Marka sidaa loola socdo, marka wuxuu leeyahay Daniel Wilson, wuxuu leeyahay waxay ku dhammaataa 1453 oo muslimiintu ay qabsadeen caasimadii Roma ee bariga oo ahayd Constantine, yani Qustantiniya, oo markii dambe magaceeda loo bedelay Islambul. Islambul baa loo bedelay, mar dambena Istanbul loo bedelay. Laga soo bilaabo marka 1453dan oo Maxamed Alfaatix Qustantiin qabsay laga soo bilaabo ilaa yowmina hada, wuxuu leeyahay waa modern age, yani alcusuur alxadiitha. Halkaa marka qolo kale oo Daniel Wilson la madhab ah ayaa halkan kala qaaday. Waxay dhaheen cusuur xadiithaga waxay ku dhamaatay leeyihin gacaankii Faransiiska, yani French Revolutionka oo ahaa 1789, 1708. Dada waxay isku khaldaan Napoleon Bonaparte iyo gacanka Faransiiska socdaan. Weerarkii Napoleon Bonaparte Masar iyo Suuriya qabsaday ee Sham ase waxa weeyaan 1900, yani 1700 aan dhaha, 1798 waay. Laakiin gacanka Faransiiska muxuu yahay? 10 sano baa udhexeysa, 1800, 1700 aan dhahay markaas, 1700, 1789kii waa dhammaadkii, waa qarnigii 18aad gebagabadii. Gacanka Faransiiska waxay ka soo bilaaba marka ilaa maanta waxay leeyihiin waa taariikhda socotaa la yidhaahdaa. Qaabka marka Daniel adduunyada u kala qaybiyey lama qabaan dadka muslimiinta, ma la qabaan taarikhyahanada muslimiinta. Arrinkaa waa kasoo horjeedaan. In annaga marka taa musallam ah aan u qaadano maaha oo wax ku xisaabso, yani qaab taariikhda loo qeybso wax lagu barto way tahay, dhinaca waa dhinaca kama xuma, laakiin in nolosha basharka saa loo kala qaado waa aragti ka jirta Yurub, annagoo aana khuseyn. Annaga waxa weeyaan taariikhdeena waxa weeyaan muslimiintu qaabka waxay u qoraan maa bidaayat alkhalq, qur-aanka lagu sheegay markii dhulka cirka la abuuray, wakhalaqa Allahu samaawaati walard ainakum latakfuruuna biladii khalaqa arda fi yowmeyn watajacalu andaadan dalika rabu lcaalamiin وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزين السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Ayadda waxay tilmaamaysaa lixdii maalmood qaabka loo abuur, 6da maalmood adduunka la abuuray, dhulka cirka la abuuray, qaabka loo sameeyey. Aayadahan ay sharxayaan aayado ka tiro badan oo qur-aan ku soo aroray. Badul khalq, khalqaas markii laga soo bilaabo kadib waxa weeyaan waa makhluuq kale ayaa la abuuray oo jinka uu ka mid yahay, waljaana khalaqnaahu min qabl min naari samuum. Ayaan taariikh waaye. Taariikhda xigta waxa weeyaan waa khalqu Aadam calayhi salaatu wasalaam, id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin فإذا سويت ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين وإذ قال ربك إني جاعل في الأرض خليفة في سورة البقرة. Taariikhdaas Nabi Aadam ay kasoo bilaabataa ilaa Nuux laga soo gaaro waa taariikh oo xusid mudan oo taariikhda ugu badan ee muslimiintu ay noolaayeen oo iyo gaalaba aan jirin. Kadib in systemkan gaalnimada uu yimaado, diinta tawxiidka laga leexday oo Ilaahay usoo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ah sheekhul ambiyaa walmursaliin oo in badan dacwada islaamka faafiyey, 1000 sano ku dhawaad, yani 950 diinta faafinayay. Kadib duufaankii baa dhacay. Duufaankaasi marka waa kala guur kale basharka ku dhacay wayaan, yani bani aadamka ayaa dhammaaday. Inta doonta Nabiyullaahi Nuux ku jirtay waa badbaadi, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Qaliilkaa hirta waman aamana, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Haddii calaamad aragto meesha tanaarki dabka ka soo baxay, biyo ay ka soo baxaan, Xataa idaa jaa amrunaa wafaarat tanuur fasluk fiiha min kulli zawjayn ithnayn waahlak ilaa man sabaqa calayhi alqowl waman aaman wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Maclushaahidkii waxaa weeyaan dad yar baa rumeeyey. Dadka nafsad ahaantoodii ma tarmin markii dambe mu'miniintii Ilaahay badbaadiyey mudday noolaayeen. Lam yabqa min albashar ilaa maa kaana min nasli Nuux. Afar wiil baa dhalayba taarikhdu ay dhahaan, waa kan mid hooyadiisi ay diintu ay diideenoo ay halaagsameen. Inta soo hartay taarikhyahanadu waxay ku sheegaan, haddii saxiix uma hayno, laakiin sida taariikhda mutawaatir ugu soo aroortay waxaa weeyaan waa Xaam, Isaam iyo Yaafith, saddexdaas basharka. Laakiin si kastaba hadda Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, wajacalnaa duriyatahu. Culamada mufasiriinta dhammaantoodii, culamaa luga, dadka lisaanul carabka kas garanaya, waxay tilmaamayaan mubtadaha iyo khabarka waa in mubtadaha soo hormara, khabarka gadaal la dhiga. Sida ficilka iyo faacilka mafcuulka gadaal una maro loo baahan. Marka haddii mafcuulka soo hormaro ama ficil baa faacil ka soo hormaro ama khabarka mubtadaha ka soo hormaro iyo waxyaabihii lamidka ah, duruufta iyo jaaru majruurka hadday soo hormaraan, inta badan waxay faa'iideynayaan alxasr, wax la yidhaahdo wax koobid. Taqdiimu maa min sha'nihi ataakhiir yufiid alxasr, yani in lasoo hormariyo shay qorshe uu ahaa in dab loo dhigo, haddii lasoo hormariyo wuxuu faa'iideynayaa koobitaan. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiinaas mubtadaa, humtan waa khabarha soo hormaray. Khabarkan soo hormaray wuxuu tilmaamayaa, micnuhu wuxuu noqonayaa wajacalnaa waxaa yeelnay duriyatahu, duriyatu Nuux, hum ayaga oo keliya albaaqiina kuwa soo haray. Marka aduud iyo alkun iyo asaas dambe ayaa la galay, basharka xaggiis laga galay. Doonta markii laga degay waa tan la yiri yaa Nuuxu bid bisalaami mina wabarakaatin calayk waalaa umamin macak wa umamun sanumaticuhum uma yamasu minaa cadaabun aliim. Halkaas dadka laga qaybiyey. Waxay culimmadu ishaaraan inay Ciraaq ay tahay iyo waqooyiga Ciraaq, dhulkan Kurdistaantu ay degaan inay tahay ayay sheegaan. Turkiga iyo Ciraaq iyo Iiraan wareegan inay buurtii tahay Juudi la yirahdo ay ku taalo sheegaan mufasiriinta. Si kastaba ha ahaatee, marxalada xigta waxa weeyaan aada loo fahamsan yahay Nabilaahi Nuux ku xigtay waa Huudun, waa Thamuud. In ummad hore waay, ummad aada u horeysa waayaan, ummad aada u xoog badan bay ahaayeen. Qola dhinaca Yaman bay degaan, Axqaaf, qola kale Thamuud bay degaan, waqooyiga boqortooyada Sacuudi Carabiya waqtul xaadirka. Laakiin taariikhda casriga aada loo xusuusto oo aathaarteedina maanta baaqi ay tahay oo aada loo xusuusto waxaa weeyaan waxay kasoo bilaabataa Ibraahim Alkhaliil calayhi salatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim Khaliiluraxmaan ay kasoo bilaabataa. Waa tan Beytulqudsiga iyo Kacbada dhisay. Yani marka yani farciisi iyo usuushiisi waadic iska tahay, in badan nebiye fara badan yani farcaankiisa ay ka yimaadeen. Taa markii laga soo dego, muruuran biyacquuba, Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba wa Yuusufa wa Shucaybin meesha ku jiray dhahaan. Nabiyada waaweyn oo soo daahirtay waxaa ka mid ah marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa aan dheh, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa ayaa soo daahiray. Muusa ibn Cimraan waa ninka asaasay dowlad Bani Israa'iil, waa ninka asaasay dowladdii reer Bani Israa'iil, waa ninka asaasay. Culays fara badan baa la kulmay ilaa Nabiyullaahi Daawuud laga soo gaaro. Ciriirigaas wuu jiray. Dowladda waxay tadawurtay fii cahdi Daawuuda wa ibnihi Sulaymaan. Dunida xilligaas isbedel badan baa ka dhacay. Kadib waxaa la soo gaarayaa nebiga ku xiga wuxuu noqonayaa Almasiix calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Ciisa ibn Maryam noqonayaa. Xilligaas nebiyadii hore marka meeshay ku dhammaadaan 500 sano taqriiban nebi ma jiro. Waa tan ahlu kitaabka lagu yiri yani rasuulkeeni raaca, atiica, Ilahay wuxuu soo diray calaa fatrati min arusul an taquluu maa jaana min bashiir walaa nadiir. Yani xilli nabiyada ay kala go-een baa lasoo diray.
Marka culumta jirtay intaa markaan uga gudbo, yani systemka taariikhda, marka dib ha loo fiiriyo taariikhda muslimiinta qaabka wax u qoreen, oo ugu horeeyo Ibn Jariir Tabari, taarikh mufasiriin, kitaabkiisi la yiraahdo Taarikh Umul Muluk. Dib ha loo fiiriyo Alimaam Kathiir, Albidaaya Wanihaaya, Ibn Cimaad Alxambali, Shadaaratu Dahab fi Akhbaari Man Dahab, Futuux Albuldaan Alimaam Albaladri, Almascuudi iyo Alyacquubi, yani ragga tirada ka badan oo muarikhiinta islaamka ah. Alxaafid Dahabi uu ka mid yahay, Taarikh Lislaam. Siyaabo kale muslimiinta taarikhda ay qoreen oo aada u tiro badan, taarikh rijaal ay ka mid tahay, siirada rasuulka sal slam qaabkii loo diyaariyey, ilaa laga soo gaaro alimaam taarikhyahanka la yiraahdo oo mar uu dhintay, alustaad Maxamuud Shaakir, kitaab 22 mujalad uu ka qoray aada u qurux badan oo mowduucaas wax badan daaweeyey xaqiiqatan, si taarikh si casri u qoray oo aan dadkeena akademiyada waqtul xadirkan aada u fahmi karaan, iyo luuqad aada u fudud buu ku qoray. Marka alustaad Maxamuud Shaakir yani taariikhdiisi uu qoray waa in dib loo akhriya. Intaas markaan ka gudbo, waxaa jirtaa qabla almuslimiin wa qabla ummati almuxamadiya, ummadda Nebi Maxamed ka hor, aqoon maxaa jiray? Taas waxaan dhihi doonaa aqoontu waxa weeyaan bani aadamku maalin waxba isu dhiibaa. Nuqdada aan rabo inaan aada u baraarujiyo caawa waxay ahayd taariikhdan oo Yurubiyanka u qoran waxay sheegtaa, mar kale aan ku laabto, inay bani aadamku ay ku noolaayeen, ay qaawnaayeen, dharba aan qaadanaynin, dab aan lahayn, waxba aan karsanaynin, guryo aan dhisanaynin, oo sida godadka ay ku nool yihiin, sida daanyaradu ay u nool yihiin si lamid ah. Xirfadda qaraabsiga, xirfad la yiraahdo ay lahaayeen, wixii miro ah soo go'o unbay cunayeen. Collecting and gathering markii la leeyahay, yani in yani waxan lasoo guro, waxan lasoo ururiyo, qaabkaasa lagu noolaa. Mar dambe casru xajar wax la yirahda lasoo gaaray. Bani aadamku marka ilbaxnimihiisi waxay markii ay soo saareen xadiid iyo naar, markii dabka iyo birta ay soo saareen bay ilbaxnimadooda sax ay noqotay. Kadib baa dhar la qaatay, wahaakada. Warkaasi akrinayaan waxba kama jiraan. Nabilahi Aadam alayhi salatu salaam, umuna Xawaa markii jannada laga soo dejiyey, dhulka la keenay, isla markii dhar ay qaateen, beeray tacbadeen, xoolay dhaqeen. Yani ma ahayn yani dad cibaado laga rabay ahayn. Saas oo kale ambiyadii raggii ka dambeeyey, laa shaka nolosha maalinkaas tadawur waa u jira, horumar waa u jira, taa ma inkireen, laakiin qaabka ay u dhigayaan gudud baa lagu noolaa, yani qaabkaas ma jirto. Dad noocaas u nool, sida daanyeerta u noolo, aan waxba aan habaysanaynin, dunida lagama waysan, ilaa yowmin hada ay jiraan. Taana waa inay dadka muslimiintu ay ogaadaan. Akhiiran markii hoosaan usoo dhacdhaco, waxaa jirtay xadaarado fara badan oo dunida soo maray oo muslimiintu ay ka faa'iideysteen baa jiray, cilmigooda laga faa'iideysaday. Xadaaradaas waxaa ugu muhiimsanaa alxadaara alfircooniya, xadaaradii Masire. Raggaas wax badan bay dunida kusoo kordhiyeen muddooyinka ay jireen. Waxyaaba ugu wanaagsan ay keeneen waxaa ka mid ah farta qoraalka la yirahdo xeerokhaliifyada la yirahdo ay keeneen. Xeerokhaliifyadaasi oo Masaarida ay keentay oo musawir ahayd ayaa qolo Carab ah oo dowla Finiiqi la dhihi jiray oo xeebta Sham ay degi jireen, Lubnaan iyo Falastiin ay degi jireen, oo Finiiqi la dhihi jiray. Finiiqiintaas waxay keeneen abjadka, waa alif ka soo bilaawda oo ya ku dhamaada, iyagaa keeneen abjadkaas. Marka aada buu u fogaayo abjadkaasi, waxa weeyaan waxaa loo kala qaaday qolo Gariig. Dowladda Gariig markay dhalatayna abjadkaasay qaadatay, waxay ka soo saartay farta maanta Laatiinka loo yaqaano. Dowlad kale Aaraami la yiraahdo oo Carab ahayd ayaa timid, abjadkii waxay soo qaadatay Finiiqiintii, waxay u rogeen farta Carabiga maanta jirta. Marka horta qaab farta Carabiga marka mid kastana mudday soo martay oo marxalad. Hadda fiiri xilligii Nabi Maxamed uu noolaayo, saxaabada ay noolayd oo qoraalka Carabiga la qori jiray, dhibic ma aynay lahayn, shaqal ma lahayn. Yani farta markaas waxbaa lagu korinayay.
Saasoo kale waxaa xadaarada ay ka jirtay marka qeybta labaad waa Ciraaq, bilaad Raafidiin, dowladii Soomariyiinta iyo Akaadiyiinta iyo Baabiliyiinta iyo Aashooriyiinta iyo Xaythiyiin, Kaldaaniyiin, dowladda la yihahda soo maray. Dowladahaas marka ayagana waxaa far waxay lahaan alkhad almismaari la yiraahdo, oo dhooqada intii la sameeyo lagu qoro oo la qalajiyo ayaa ilaa iyo maanta waxa weeyaan mataaxifta dunida waa laga helaa aathaartaasi. Fartooda laakiin aad markii dambe aad looma isticmaalo, laakiin dadka dad aad u cilmi jecel bay ahaayeen. Sargon al Akadi ninka la yiraahdo, Xamurabi Albabili ninka la dadka madaxda ugu caansan waxaa ka mid ah la yiraahdo Xamurabi Albabili. Waa ninka 300 iyo googo qawaaniin ah dunida u dejiyey. Ilaa yowmina hada waa la isticmaalaa qawaaniintii Xamurabi. Saasoo kale dowlad ka dambeysay baa jirta oo aada cilmiga u jeclayd, Sargon al Akadin la yirahda jiray, cilmiga aada u jeclaa. Waxaa kaloo jirtay yani nin kale oo madaxdii soo martay Ciraaq oo Kaldaaniyiinta ka mid ahaa, isagana waxaa weeyaan maktabad sameey baa jira. Maktabad culus ayuu sameeyey ninkaasi. Marka dhinacan ayadana waxaa weeyaan cilmulfalagana aada buu uga horumaray. Waxaa kaloo aada uga horumaray cilmulmasaaxaat, cilmiga masaaxaadka la yiraahdo, murabbac, mustatiil, markii la leeyahay beerihii iyo dhulkii la deganaayo reero ay deganeen, bedkii meelahaas ayaa waxa weeyaan waxaa laga keenay yani saddex geesoodka, afar geesoodka, leydiga, masaaxada kale, waxaan geometrada lagu cabiro o dhan halkaasaa laga keenay. Waxaa kaloo xadaarada culus ka jirtay dowladdan ninkan la yiraahdo Sham, dhulkan la yiraahdo oo maanta Falastiin iyo Lubnaan iyo Suuriya, Urdun iyo gacanka Sinai iyo qeybo ka mid a waqooyiga Mamlaka Carabiya Sacuudiya, intaas la isku dardaray baa waxaa la dhihi jiray Sham la dhihi jiray. Marka dhulkaa Sham la dhihi jiray ayadana waxaa weeye dowlado culus baa soo maray, nabiyo waaweyn ayaa soo maray. Ambiyadaas marka Nabillahi Ibraahim baa ka mid ahaa, ayaa nebiyada ka dambeysay, Nabillahi Luut baa ka mid ahaa. Marka dowladaha soo maray waxaa Amooriyiin dowladda yaraha soo martay, tii hadda aan ka hadlayay, Fiiniqiinta iyo Kancaniinta ka mid ahaa, farta abjadka soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodo Aaraamiinta oo farta Carabiga u bedelay baa ka mid ahaa. Ambaad ilaa Tadamur Nabillahi Maxamed wuxuu kusoo gaaray niman Khasaasan la yiraahdo. Marka bilaadu Shaam waa dhul maanta aathaarta ugu badan taariikhda bani aadamku ay leedahay ay taallo waay, marka Masar laga soo tago. Saasoo kale, ikhwat alkiraam, waxaa jirtay in Faris imbaratoriyada ka jirtay, xadaarad culus ka jirtay, Hind, dowladaha Carabta oo mathalan Saba iyo Ximyar iyo Maciin iyo Dhifaar oo Yemen ka jiray oo Qur-aanka lagu sheegay, waji'tuka min Saba binabai yaqiin. Isku dardar Carabtaas waxay keeneen ayagoo farta oo maanta arqaam waxay keeneen tan maanta arqaamta idinka u taqaanaan, yani in Laatiinka ay tahay la moodo ay keeneen. Dhinaca Hindina waxaa ka socday arqaam kale, nambar kale ka socda. India numbers waa kuwa maanta Carabta isticmaasho badankoodii. Zeerada ma jirin. Zeerada waa in xadaarada Islaamka aan ka hadli doono ay ka mid tahay, sifirta ama ebirka. Waxyaaba meelaha kale marka xadaarada culus ka jirtay waxaa weeyaan Hindi. Markaan kasoo tallaabo qaadno, aan kasii tallaabo qaadno, aan kasii durugno meesha la yiraahdo Bilaadusiin, China. China waxaa ka jirta iyadana waa far gaaray leeyihiin, marka oo ay maanta ilaa hadda mantuujaadkooda ay ku qoraan oo farta Chinaha la yiraahdo ay leeyihiin. Marka xadaaradaha dunida intaas ugu waaweyn waxaa soo raacaya Gariiga iyo Roma. Romaanka iyo Gariiga ayaa soo raaca dhinaca Yurub xigay. Walow waxaa ugu darnaato xilligii Aliskandar Almaqdoni, Gariid Aliskandar ninka ay yiraahdaan. Si kastaba haat, marka si tafaasiila waan sheegi doonaa markaan taarikh Islaamka aan ka hadlayna baan soo qaadan doonaa. Waxyaabo badan cilmiga saaciday oo wax taray, warqadda aan wax ku qoran ay ka mid tahay oo dhinaca Chineska laga sameeyey oo muslimiintu mar dambe ay heleen oo ay ka mid tahay. Marka si khaasa si caam haddaan u hadlo, culum fara badan baa jirtay dunida ka jirtay xilligii intaan lasoo dirin Nabilahi Maxamed sal slam. Culumtaas marka waxaa ka mid ah gebagabadii waxaan ku gunaanadayaa Wixii laga dhaxlay ambiyada Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhim, wixii laga dhaxlay gaar ahaan kutubtii la soo dejiyey, Altawraat walinjiil wazabuur, kutubtaasi iyo cilmigii laga dhaxlay, iyo ummad kas nebi bay lahayd oo nebiyadood wixii ka soo dhaxleen oo jiil can jiil laga soo qaaday, iyadan waxa weyaan arrin kale oo jirtay bay ahayd. Farta Cibriyada, luqadda Cibriyada Yahuudiga, ayadana wax badan baa ku qoraa, faraha la isticmaalaya ka mid ahayd alkhat alcibri, isna waxyaaba xusid mudan buu ka mid yahay oo Injiil iyo Towraad lagu qoray. Intaas mar annagoo og goobaha ilbaxnimada ka jirtay, annagoo og ayaa waxa weeyaan aan ka hadli doonaa nahdada cilmiga iyo horumarkii uu gaaray intay jireen dowladihii Islaamka, insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxyaabaha xusid mudan waxaa ka mid ah marka xadaarado fara badan baa jira oo qoraallo iyo wax badan aan laga haynin. Alxadaara Xabasha oo kale, bariga Africa, waa tan hadda Itoobiyaanku ay leeyihin fargaar idinka arkay. Xadaaratu Nuuba ayaa jirtay, yani waqooyiga Ameri, yani Suudaan wadanka hadda la yiraahdo. Waxaa ka jirtay guud ahaan Geeska Afrika, qarni Afriqi, Soomaaliya dhulka ay ku fadhido xadaarada ka jirtay. Saas oo kale waxaa xadaarad ka jirtay yani bartamaha qaaradda Asia, bilaadu Turkistan ayaa la yiraahdaa. Waxaa kaloo xadaarad ka jirtay mantiqada Yurub ha ka tirsanaata, laakiin Qowqaas la yiraahdo waxa bay lahayd. Saasoo kale waqooyiga Africa, Almaqrib Alislaami, Libiya laga bilaabo ilaa Morocco waxbaa ka jiray. Qaaradda Africa guud ahaan aagii laga deganaa waxyaabaha u badnaa waxbaa ka jiray. Koonfur bari Asia laga bilaabo Bangladesh laga bilaabo ilaa Indonesia iyo Malaysia iyo Brunei iyo Singapore, Malaysia iyo Thailand, Yaqar iyo Laos, Cambodia iyo waxa weeyaan Burma, inay 10 dal waayo oo koonfur bari Asia la isku yiraahdo, iyo bari fog aanay meel kasta waxa weeyaan bani aadamka uu degay waxbaa ka jiray, laakiin waa la kala weynaayo, waa la kala muhiimsanaa. In atharka baaqi noqdana waxa weeyaan waa lagu kala duwanaa atharka. Marka waxa weeyaan in aathaar rasmi la taaban karo aada sheegto iyo waxay ku xiran tahay in documenti qoran aada sheegto. Yani waxaa ugu qaalisan in documenti qoran la helo iyo far la akhrin karo. Marka Ilaahay fadligiisa waxa weeyaan horta basharka wax badan buu soo shaqeeyey, wax badan waa soo socotay, samaan iyo xumaan intaba waa lasoo maray. Ilahay idinkiis marka waxaan isku dayaynaa in aan xilqadeeni labaad aan ka hadalno culumtu wixii Carabtu ay yaqiineen qabla dhuhuur Islaam aan ka hadalno. Kubacd waxaan sii gudbaynaa yani dowla islaamiya markay dhalatay, yani xilliga meesha aan u danleynayno waa halkaas intii uu noolaa Rasuulullahi Maxamed sal slam, khulafaa raashidiin iyo aimat lhuda, ilaa dowladihii ka dambeeyey, injaazaadkoodii, waxqabadkoodii iyo saameynta dunida qaabka ay u saameeyeen iyo 1000 sano ka badan iyo hogaankii dunida ay u haayeen. Marka taariikhdaas waxaan rajaynaynaa in anagu aan soo koobno. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu noo dhammaystiro. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.